Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona 21-ka Oktoobar waxa ay ku beegan tahay maanta oo kale maalintii ay talada dalka Soomaaliya la wareegtay dowladii militariga ahayd ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhigay codaynta wax ka bedelka xeer hoosaadka baarlamanka. Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar uga furtay qaar kamida macalimiinta Soomaaliyeed. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee loo yaqaano USAID ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxa ay ugu deeqday gaadiidka qashinka qaada oo loogu talagalay horumarinta nadaafada magaalada Muqdisho. Ergey gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo socdaal ku jooga Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Somalilandna, guddoomiyaha guddida shuruucda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa Somali Channel u sheegay in madaxweynuhu awood u leeyahay muddo kordhinta uu sameeyey guddida diiwaangelinta ururada. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa dib waxay u dhigeen codaynta wax ka bedelka xeer hoosaadka baarlamanka. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Xuseen Koronto.
Kulankani xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka oo ay soo xaadireen 166 mudane ayaa waxaa shir guddoominayey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay soo jeediyeen inaan loo codayn karin xeer hoosaadka baarlamanka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, maadaama 139 mudane ay ku soo hareen fadhiga baarlamanka. Brofesor Jawaari oo shir guddoominayay kulanka ayaa cod u qaaday in dib loo dhigo ansixinta xeer hoosaadka ayaa waxa ay xildhibaanada golaha shacabka isku raaceen in dib loo dhigo codaynta xeer hoosaadka wax kabeddelka lagu sameeyey ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 37, waxaa ogolaatay 107 in dib loo dhigo. Saa daraaddeed arrinta dib aan u dhignay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa aad iyo aad inaan isxilqaano, war xilkeena aan isu xilqaano, aan maragtaa annagoo magaalada joogno haddana aan meesha aan imaanin, duruufan aan la haysan, ceeb weyn. Min fadlakum, berito haddii aan la yidhaahdo ha la yimaado 9-ka iyo 10-ka dhexdooda ha la yimaado, si aan 10 ku bilowna hawsheena u dhamayso. Maalin walba halkaan fadhiyaa 9-ka subaxnimo ilaa 11-kana wax shaqo bilaabay hada maysir. Hadda waxaad yeelaysaa kuwa maqan, xogeynta dadka maqan, xildhibaanada maqan oo aan magaciisa ahayn, inta joogta ka goo, inta maqan hala ii keeno, inta maqan hala ii keeno. Shirkeena maanta waa xiraya, waad mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Kismaayona, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa isku afgartay shirka dib u heshiisiinta ee looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo sida laga yeelayo ciidamo ku sugan duleedka waqooyi ee magaaladaasi Kismaayo, kadib markii ay kulamo Kismaayo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya.
Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Khadar Maxamuud Xareed.
Kadib kulamo saacado badan qaatay oo ay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa kulamadaasi ka soo baxay qodobo kala duwan oo ay isku afgarteen labada dhinac, kuwaasoo markii hore uu muran xooggan ka taagnaa. Qodobada la isku afgartay ee ay warbaahinta u soo gudbiyeen labada mas-uul ee kale ah madaxweynaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Jubba uu ka qaybgalayo shirka dib u heshiisiinta ah ee looga hadlayay arrimaha Jubbooyinka, kaasoo wejigiisa koowaad ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna loo soo wareejin doono magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale waxa laga yeelayo ciidamada uu hogaamiyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ee ku sugan duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Waxaa sidaan shalay idinku sheegnay noogu yimid booqasho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdikariin, iyo ku-xigeenka gaashaandhigga wafdi kale la socday. Kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo hadallo dhaadheer galay, waxaan rajeynayaa inay tahay waqtiga sii noqonayaan maanta, iyagoo hawlihii kale u yaalay sii dhamaystiran doona. Aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga ay siiyeen iyo booqashada ay noogu yimaadeen, iyagoo soo maray, waxaan isla maray waxyaalo badan oo tashiyo badan oo ku saabsan maslaxada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Jubbooyinka. Waxyaalahan ka wada hadallayna waxaa mabdiyan waxaan isla wada qaadanay bay ahayd, iyadoo ka mid ahayd sida ciidamada soo xaroonaya iyo qaabkii laga yeeli lahaa oo aanu aragti midaysan ka qaadanay, iyo arrinta shirweynihii dib u heshiisiinta ee ka dhacayay Addis Ababa lagu soo qaatay oo ahayd inuu Kismaayo iyo Muqdisho labadaba ka dhaco, in wejigiisa hore la isugu taga Muqdisho, kadibna Kismaayo loo soo wareejiyo, iyadoo wixii intaa dheer ay noqonayso wax farsamo oo guddiyo farsamo oo la magacaabay ay arrintaas dhammaystirkeeda iyagu yeelan doonaan. Aana rajeynaya inta ka horeysana inuu iman doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, sida hore u sheegay. Dadka reer Jubbooyinkuna ay aada u sugayeen oo filaya iyadoo laftooda inay arrin soo degdegaysa noqonayso, waftiguna ay u ahaayeen gobol xaad imaatinka madaxweynaha iyo in dhammaystiro imaatin booqashadiisa, iyadoo ayna wax shardiga ku xidhnayn ay ahayd in booqashada uu gobollada ku tegayey. Aad waxaan usoo dhaweynayaa mar labaad wasiirada iyo waftiga la socday. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigiinii baad joogtaan, gurigiinii baad ku hoyanaysaan. Safar khayr qaban Allah idin.
Waxaan booqasho kusoo gaarnay magaalada Kismaayo. Si aad iyo aad u diiran ayaa lagu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahadcelinayna maamulka iyo dhammaan dadweynaha reer Jubba sida lagu soo dhaweeyey deegaankan. Runtii waxaan galnay wadahadallo dheer oo hadafkiisu uu ahaa sidii loo dhamaystiri lahaa heshiiskii Addis Ababa iyo fulintiisii. Qodobada aan sida aadka uga wada hadalnay, isku aragtina aan ka noqonay, waxaa ka mid ah arrinta ciidamada magaalada banaankeeda ku maqan iyo sidii loo soo xarayn lahaa, iyo arrinta shirweynaha oo wejigiisa kuwa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala lagu qaban doono, dhamaystirkiisana magaalada Kismaayo lagu qaban doono. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnoo dhan si wanaagsan iyo is-afgarad fiican ayaan ka wada yeelanay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan magaalada Kismaayo, oo uu sheegay inay dib u dhac xooggan ay u horseedeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gobollada Jubbooyinka.
Anoo fursada ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan dhammaan ugu baaqo caalamka, hadday ahaan lahaayeen kuwa deeqaha bixiya iyo dowladaha iyo ururada intaba, inay si degdeg ugu soo gurmadaan guud ahaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo runtii aan indheheena ku aragnay in dib u dhac aad iyo aad u weyn oo dhinaca nolosha iyo dhinaca horumarka intaba uu ka jiro. Waxaan rajaynaynaa in qayladhaanteennaas uu dhammaan caalamka oo dhan ay maaragtay ajiibi doonaan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan Mashaariic horumarineed iyo kuwo bini aadanimo iyo gargaarkaba sidii looga fulin lahaa goboladan oo dagaalada iyo maaragtay iska hormaadka muddo dheer ka socday iyo dib u dhac badan ay ku sameeyeen. Aad iyo aad u rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa maamulka mar labaad sida wanaagsan oo ay noo soo dhaweeyeen iyo sida wadahadalka furan iyo niyad wanaagga ku dheehan tahay aan wada galnay, iskulana garanay dhammaan qodobadii iyo wixii aan ka wada hadalnay o dhan. Waan mahadsantahay.
Si kastaba, qodobadan la isku afgartay ee ay wariyaasha u soo bandhigeen labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa waxay soo mareen isqabqabsi iyo isjiidjiid xooggan. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Muqdisho, wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar u furtay qaar ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah macalimiinta hay'adaha waxbarashada ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ka socday Jaamacadda Carabta. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkan iyo weliba halka laga soo xulay dadka loo qabtay.
Maanta waxaan sana looga maarmay in jiilka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya, ay yeesho kawaadir tababaran, ku filan, awoodna u leh inay gutaan mahaamka loo dhiibo. Inay gutaan waa laga maarmaan, maxaa yeelay hadda warshadan waa warsha oo lagu muxuu ahaayo lagu diyaarinayo ama lagu tababarayo mase lagu tusayo qofka awooddiisa, wixii Ilaahay geliyey inuu siyaadayo oo dalaaliyo uu isticmaalo. Taasna waxay u baahan tahay qofka asigoo aqoontii leh, haddana waxay u baahan tahay fursad in loo siiyo oo tababar si uu oo runtii xukuumiga ku aan xukuumiga u ahayn muhiimay u tahay. Maxaa yeelay hadda tababarkan laftirkiisa waxaa laga yaaba takaaliif maaliya inay ku kacayso, waad ogtihiin, wayna ku kacaysaa dowladda inaysan ku filnayn. Marka mu'asasaad gacan naga sii haddii aynu helno, waxa ugu yar hal dowr ciddii siinaysa anagu waynu soo dhaweynaa, maxaa yeelay halkaas shay bulshadeenu wax weyn ayay ka taraysaa, wayna ka bedelaysaa. Marka insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhaweynayaa si rasmi ah. Insha Allah way inoo furan yahay warshadii maanta aynu halkaan isugu nimid, way inoo furan tahay. Waxaan leenahay fursa saciida, waqtigana aad baan usoo dhaweynayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Mareykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID loo yaqaano ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday gaadiidka qashinka qaada oo loogu talagalay in lagu horumariyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Gaadiidkani oo ka koobnaa 9 gaari oo nooca loogu talagalay inay ka qayb qaataan nadaafadda, islamarkaana ay hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID ay ugu deeqday gobolka Banaadir, ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir ay u qaybiyeen 9 degmo oo iyagu ka mid ah degmooyinka gobolka, kuwa oo horey u codsaday gaadiidkani. Mashruucani ayaa ka mid ah mashruuca Danguud oo isagu dib loogu dhisayo magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu soo celinayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada, waxaana inta badan maalgeliya hay-adda dowladda Maraykanka ee USAID. Munaasabad gaadiidkani lagu wareejinayay 9 degmooyin oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, afhayeenka maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo munaasabadani ka hadlayay uu sheegay inay tani qayb ka tahay tilaabooyinka horumarineed ay ku dhaqaaqday magaalada Muqdisho.
Adeegyadii bulshada oo tartiib tartiib usoo noqonahaya ayay ka mid tahay mashruucan lagu fuliyey Danguud, mashruuca Danguud lagu fuliyey. Mashruuca Danguud waa mashruuc gobolkan uu maskaxdiisa iyo caqligeeda iyo asaga dhanba leeyahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan baa shaqo ka heshay kana shaqaynaysa. Mashruucan marka guud ahaan waxaa maalgeliya dowladda Maraykanka, USAID ayaa maalgelisa, ayadoo dhaqaalaha usoo marsiisa IOM-ta usoo marsiisa. Marka mashruucani wuxuu hugan yahay waxyaabo badan ee magaalada lagu horumarinayo.
Maanta waxaan u fadhinaa qayb ka mid ah qaybihii magaalada lagu horumarinayo. Waa maxay? Waa sagaal baabuur oo ay degmooyinku dalbadeen. Waa intii dalbatay, kuwa kale wax u diiday ma leh, laakiin qolo kasta xor bay u ahayd in ay baahideeda iyo waxay u baahan tahay ay dalbato. Sagaal guddoomiye ayaa waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa baabuur adeega oo waxyaabaha qashinka yaryar iyo wixii markaas kusoo dhacay aan ku shaqaysa ku qaadno." Arrintaasi marka waa maalin kale oo Muqdisho ay xagga horumarka ay tillaabo u qaaday, bulshadeeduna ay xagga horumarka tillaabo u qaaday.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Ergey gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo socdaal ku jooga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf.
Danjire Nicholas Kay oo maalintii labaad ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta kulamo la qaatay isimada Puntland, haweenka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay doorashooyinka soo socda ee Puntland iyo sidii ay hab nabadgelya ugu qabsoomi lahaayeen. Markii uu soo dhammaaday kulankii oo danjire Kay la qaatay odayaasha dhaqanka Puntland ayaa waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland iyo Ambasador Kay, waxayna kaga warameen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo soo xulidda baarlamanka, dhammaanna ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhinaca kale, waxa uu suldaanku sheegay in Garowe lagu qaban doono shir ay yeelan doonaan isimada Puntland.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan: nabadgelyada, dib u heshiisiinta, barlamaanka oo aanu ka wada hadalnay in gabdhaha wax lagaga daro. Wixii aanu ku wada hadalnay waa isku waafaqnay, si fiicanna waa isugu afgaranay. Isimaduna waxay go'aamiyeen intii iyaga awooddooda ah inay la shaqeeyaan beesha caalamka iyo sida uu doonayo wakiilka Soomaaliya, oo ah in si sinaana looga wada qayb galo barlamaanka iyo doorashada Puntland oo soo socota.
Danjire Nicholas Kay ayaa isaguna sheegay inay isimada Puntland ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo soo xulidda xildhibaanada cusub, wuxuuna si gaara u xusay inay farxad gelisay in baarlamanka soo socda lagu dari doono shan haweena oo ka mid noqon doona, taasi oo isimadu ka ballanqaadeen.
We had a very important discussion. I came today to listen to the elders and to learn.
Waxaanu yeelanay kulan muhiima, waxaanan maanta u imid inaan dhegaysto odayaasha dhaqanka oo aan ka bartay sida ay u gudanayaan hawshooda odaytinimo ee soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka. Waxaana ii sharaxeen qaybo ka mid ah tallaabooyinka ay kusoo xulayaan iyagoo isticmaalaya habdhaqankooda. Waxay kaloo ii sheegeen in ay soo xulayaan xildhibaano ay ka go-an tahay nidaamka federaalka Soomaaliya iyo weliba in ay sii wadaan nidaamka dimuqraadiyadeynta Puntland. Waxay kaloo ii sheegeen oo i dhiirigelisay maanta inay soo xuli doonaan ilaa shan dumar ah oo ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland.
They will choose members of parliament also who are committed to a democratization process. And they will also choose members of parliament that include at least five women. So this was very encouraging news for me today.
Dhinaca kale, Ambasador Kay waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo ay ka wada hadleen arrimaha soo xulidda baarlamaanka iyo doorka haweenku ku yeelan doono.
Kulamada ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo kula kulmayo isimada, haweenka iyo bulshada rayidka ah ayaa qayb ka ah qorshe oo ugu gogol xaarayo doorashooyinka soo socda ee Puntland la filayo inay ka dhacaan sanadka cusub bilowgiisa. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu socdaal ku tago magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo si uu halkaasi ugula kulmo isimada ku sugan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay barnaamij lagu furayo olole loogu talagalay in cudurka dabaysha looga tallaalo dadka waaweyn iyo dadka yaryar oo ka socda gobolada Puntland. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Kulan ballaaran oo ahaa daahfurka olole tallaal oo ah cudurka dabaysha, kaasi oo la siinaya dadka waaweyn, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Bari. Ugu horreyn waxaa daahfuray kulankaasi iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed, ayaa ka sheekeeyey ololahan tallaalka lagu siinaya dabaysha dadka waaweyn.
Waxaan ku faraxsannahay in wasaaradda caafimaadka Puntland dadaal weyn iyo aad iyo aad u weyn iyo hay-adaha la jaalka ah oo ka taageera barnaamijkan in ay kula jirto deegaanada Puntland in laga ciribtiro cudurkan, isla markaana la gaadho qof kasta oo tallaalkan eligible ku ah ama xaq u leh. Waxay ka mid tahay barnaamijka halkaan aan maanta u joogno oo ah in maanta la furo tallaalka Puntland oo shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, Master Cabdiraxmaan, isla markaasna dhibicdii u horreysay isagu uu qaatay, dhammaanna dadkii waaweynaa la siiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha, Yuusuf Muumin Bidde, ayaa isna docdiisa sheegay in maamul gobol Bari ahaan ay ku faraxsan yihiin in tallaalka cudurka dabaysha looga hortegayo laga hirgeliyo degmooyinka gobolka Bari, xilli cudurkaasi Soomaaliya dib loogu sheegay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay misna in barnaamijkii la bedelay oo la yidhi nin weyn iyo nin yar, hooyo iyo aabe, walaal, dhammaantood ha qaateen. Keeskaanu nin kastuu ku dhici karaa in la ogaado. Markii horeeto oo ilmaha 5 jira, ilmaha 1 sano jira ilaa 5 baa la siin jiray, laakiin maantay in la ogolaado in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan hadda barnaamijkan halkan ka furmaya ee dowladda Puntland ee islamarkaasna gobolka Bari, aad baan ugu faraxsannahay, diyaar baana u nahay inaanu balowno hawshaas sida madaxweynuhuba u balaabay. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawshan shaqaalaha caafimaadka iyo hay-adaha sida WHO iyo UNICEF oo aada ugu heelan inay wax ka qabtaan. Wuxuu ahaa kayskan inuu hore u dhammaado, laakiin waa soo noqday.
Ololahan ayaa ku biiraya ololayaal isdaba joog ah oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ka waday deegaanada Puntland, kuwaasoo si aada loo siinayo carruurta iyo dadka waaweyn intaba. Maxamed Eeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna, qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay horumarka dhanka dhismaha jidadka oo ay wado xukuumadda Somaliland. Warbixinta waxaa noo soo diray oo Boorame kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay ka hadleen howlaha horumarineed ee dhanka dhismaha jidadka oo ay xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka waday gobolada uu dalka ka kooban yahay. Dadweynahan maanta inuu fikirkooda ka soo aruurnay waxaa ku jiray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdishakuur Galde, waxaan ugu horrayn halkan hambalyo iyo salaan isku dheexan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil, kuwaasi oo maanta ajenda halkan aynu ka hadli doonno, yacnii kuwa taladooda keenay iyo fikirka iyo yacni waxay xukuumado ka horreeyey qaban waayeen oo hawl u adag oo aad bulshada u hortaagnay ahayd, taasi oo ah jidka isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo Burco oo mid aad u dheeraa una adkaa, yacni meel aanay waddanka suurtoobi karaynoo xataa in badan ban weyn ka ahayd oo saraarar ahayd in ay suurtogeliyaan. Taasi horta hambalyaan ugu dirayaa, halka horena salaam baan uga soo diray. Midda kale, anigoo madaxweynaha xusuusinaya in jidkaasi uu qabanayo jidad la mida ay jiraan oo sida banka Garyaadkan dhexmara ee Boorame iyo Lowyacadda isku xidha ama xeebaha Somaliland ee dhinaca galbeedka iyo gobolka Awdal caasimadiisa Boorama. Taasina madaxweynaha kugu xasuusinaa, ta kalena waan kugu hambalyayna.
Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa jidka Ceergaabo ee isku xidhaysa caasimadda ilaa Ceergaabo. Aad baan ugu taageersannahay walaalaha iyaga reer Ceergaabo. Awdal iyo Ceergaabona waa laba walaala ah. Aad iyo aadna waan ka qayb qaadanaynaa, hil iyo hoonna waan la garab joognaa, mar kastana diyaar baannahay.
Ugu taageersannahay. Waa tallaabo wuxuu qaaday madaxweynuhu dhiirranaan iyo geesinimo leh. Waxaana rajaynaynaa waddada ta ku xigta inay noqoto waddada Boorama iyo Low iyo Cadda isku xidha. Dowladdanna waxaan si gaara uga ammaanaynaa waxqabadka iyo dhismaha infrastructureka waddanka. Aad baan u soo dhaweynaa, waananu hambalyaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa.
Ceerigaabana inay noqon doonto un kuwii hore loo arkoo kale. Waxaan leeyahay bulshada waa in la kala saaro wixii dana iyo wixii mataqaanaaye hadala. Xagga xadiintana waynu ognahay dee xagga uu ka taagaya jidku. Innagoo taa wada ogsoon, bulshada waxaan leeyahay waa jidkaa Ceerigaaban maahayne, waa in jid kastoo ay xukuumaddu dhisaysaba la garab galo laguna ag istaago. Waxaan ka codsanaynaa in annagana loo raaciyo markay xukuumaddu ka soo jeesato jidkaa Ceerigaaba, haddii Ilaahay dhaa, inaanay noo raaciyaan Boorama Toxeego In laamiga loo dhigo.
Waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, waddadaas oo dhib badan kala kulmi jireen dadweynaha reer Somaliland maristooda. Waxaan kaloon mar labaad halkan uga hambalyeelaynaa ka Awdal ahaan waddadii isku xidhaysay Dila iyo Boorama oo kilomitirkeedu ahaa 28 kilomitir, madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaana ay ka qayb qaateen.
Ay ka raadiso, laakiin haddii xukuumadda uu madaxweyne Siilaanyo garwadeenka u yahay uu bilaabay inuu 370 kilomitir uu isku tuuro, annagu waan ku garab taagana haddaana golaha deegaanka degmada Boorama, weliba haddaana dhallinyarada u soo kacday gobolka ama degmada, mar walba hi iyo hooba waan ku garab taaganahay. Waxaana leenahay madaxweyne, waanu ku garab taaganahay annagoo wadana magacii ama shacabkii reer Awdal iyo Salaalbaba. Waad mahadsanta.
Himiladooda iyo fikirkooga keenay inay maanta waddada laamida ee intaa leeg ay ku hamiyaan in ay dhammaystiraan oo ay maanta qaadhaankooga iyo dhexdhigkaygii horena ay bilaabeen, aad baan ugu hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyo ballaaran u dirayaa shacabka deegaanka gobolka Sanaag. Waxaa kaloon anugu aan ballan qaadayaa maanta inaan mishaar hal bila aan ugu deeqi doono oo maanta kow ay ka tahay jidkaasi oo aan u marin doono saadka aan u marin doono ayaan iyagana ballan qaadayaa maanta.
De waan ku daray iminka bilaha maxaa waye cashuurtii laga qaaday. Waxaan rajaynaya si fiican loo maamulo oo waddanka maxaan ku dhahay la dhiso. Infrastructure waxa weeyaan dhaqaaluhu kobcinaya waddanka Burciyo maxaan ku dhahay Ceerigaawon maaha. Waddada haddii la dhiso, waxaan aaminsanahay inuu dhaqaalaha gobolka Awdal uu kordhi doono, waddanka o dhan inuu wada kordhi doono. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiimaddeeda leh.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dalka Koonfur Africana kulan ay si wada jira uga qayb galeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Africa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ganacsato ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Africa. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Kulankan ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana lagu soo dhoweynayay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, ayaa looga hadlayay xaaladda Soomaalida ku nool dalkani iyo sidii ay wada shaqayn u dhexmari lahayd ganacsatada Soomaalida iyo safaaradda. Kulankani oo ah mid casho sharaf ayaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya kuwa dhowaantani soo gaaray dalkani Koonfur Afrika, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay ganacsatadii kulankani kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntiina goobta ka hadlay xildhibaanadii kulankani kasoo qayb galay oo uu ka mid ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. Xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa hadalkooda ku aadanaa guubaabo ay u jeediyeen Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika inay la shaqeeyaan safaaradooda.
Sida aad hortiinaba hadda ka muuqato, safaaradda iyo shacabku isku xirnaan iyo kalsooni ayaa ka dhexayso. Xoojinteeda iyo wixii u dhiman dhammaystirka safaaradda shaqooyinkeeda oo aan dareemayna in wax badan oo dhanka dowladda heshiisyada iyo malaha qabyo ah, qayla dhaanteeda waxaan u malaynayaa inaad nooga filantiin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xildhibaanada sharafta leh ee nooga yimid waddankeena hooyo. Waxayna xasuusinayaan waddankii aan ka nimid ee wakhti dheer ay noogu dambeysay.
Waxaan jeclahay safaarad inay idin dhisanto, inaad dhibaato ka baxdaan. Wax walba haddaa rabtiin, waxa qabiil la dhahayo uraa iska dheeree. Soomaaliya kaasaa lagu burburiyey, dowladihii gumaystaana dhahay qabiilkay jecesha qabiil ha laiskugu diro. Taasaa aniga ku nuuxnuuxsanaya, waxa qabiilka la dhahayo iska ilaaliya.
Soomaaliya, sida ogsoontihiinba, muddo sanad iyo xoogaa waxaa ka jira dowlad rasmi ah. Waqti hore waxaa jiri jiray dowlado ku meel gaar ah oo mar kasta qalinkooda dabada dambe lagu dhegan yahay. Haddeer maanta waxaa ka jira Soomaaliya dowlad rasmi ah oo qalinkeeda madax bannaan. Laakiin saa ogsoontihiinba, Soomaaliya waxa weeye dhowr iyo 20 sano ka hor baa dowladdii dhexe burburtay, dhibaato xoog laha gaartay. Inay soo kabanto oo dhisanto cabaar bay u baahan. In kasta oo halkan la joogo oo
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadani ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka xildhibaanada qaaradda Afrika dhowaan la filayo inuu ka furmo dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Magaalada Hargeysana, guddoomiyaha guddida shuruucda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa Somali Channel u sheegay in madaxweynuhu uu awood u leeyahay muddo kordhinta uu u sameeyey guddida diiwaangelinta ururada. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, gudoomiyaha guddiga shuruucda golaha wakiilada Somaliland, oo maanta waraysi siiyey telefishinka Somali Channel, ayaa sheegay in xeerka 14aad ee nidaamka doorashooyinku uu dhigaya in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu awood u leeyahay in muddo xileed u kordhin karo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta.
Xeerkaas waxa uu ansixiyey golaha wakiiladu bishii sideedaad 22-keedii ayuu ansixiyey. Waxaa iyaduna xusid mudan in xeerkaas dib u eegis lagu sameeyey bishii Decembar ee isla sanadkaas 13-keedii oo goluhu ansixiyey. Markaa haddaynu eegno xagga sharciyadda, madaxweynuhu xaq buu leeyahay, waayo wuxuu xusayaa xeerku farqadiisa lixaad, qodobka saddexaad faqradiisa lixaad, oo ah qodobadii isbeddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Qodobka saddexaad farqadiisa lixaad, guddidu waxay xilka haynayaan muddo 2 sano ah oo ka bilaabmaysa maanta ay maxkamaddu sare xilka u dhaariso, maxkamadda sare xilka u dhaariso. Madaxweynuhuna waa cusboonaysiin karaa haddii loo baahdo, iyadoo muddo kordhintaas cusub laga ansixin doono golaha wakiilada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ismaan Calin waxaa kaloo uu jawaab ka bixiyey dhaliilo ay axsaabta mucaaradku ay madaxweynaha uga jeediyeen muddo kordhintan uu sameeyey guddiga diiwaangelinta, kuwaasoo sheegay inaan madaxweynuhu kala tashan.
Markaa nimankan xeerka naqdiyayay ee arrintan ka hadlayay, runtii waxaad mooddaa inay darjiidheenoo waxay raadiyeen un xeerka qayb ka mid ah, qaybtiisi kale may helin. Waxaanay ahayd markay waxyaabalaha noocan oo kale ka hadlayaan inay dee meelaha shuruucdu ay registration ku tahay way yaalaan labadii koobiba, xeerkii hore oo la ansixiyey 22-kii bishii August 2011-kii iyo muxuu aha kaabista lagu sameeyey oo iyadana la ansixiyey 13-kii December 2011-kii. Marka waxaad moodaa inay baal kaliya heleen, baalkii kalena ay ka tegeen. Runtii ma fiicna, waa deg deg baad moodaysa inuu ka muuqanayay. Waxay se maanta ku haysaan markay xeerkan hore ka waayeen, muxuu ahaa, intaas kordhinta ah ayay is yidhahdeen meel imika ku haysaana ku qabta madaxweynaha, laakiin muxuu ahaa waxaad moodaa inay laf af ku dhufteen.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed ayaa si wada jira waxa ay u kormeereen dhammaan goobaha waxbarasho ee ku yaala degmadaasi Gurceel. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Kormeerkan ayuu maanta xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ay wahlinayay maamulka dowladda Soomaaliya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay ku tageen goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha Gurceel. Xildhibaanka iyo maamulka degmada ayaa dhammaan lugta soo mariyey goobaha waxbarashada ee ku yaala Gurceel, waxaana iskuullada ay tageen dhammaan ardadu ay sheegeen inay u baahan yihiin in wax badan laga qabto tayeynta waxbarashada iskuullada ay wax ka dhigtaan. Waxaa sidoo kale la hadlay warbaahinta intii ay kormeerku soconayay maamulada gacanta ku haya iskuullada kala duwan ee ku yaala Gurceel, waxaana ay sheegay inay jiraan baahiyo kala duwan oo dhanka waxbarashada.
Sanad walba ardayaan soo saarnaa, markaan soo saarno waxaa waaye waxay iska aadaan gobollo kale, taasoo dhibaato lagala kulmo hayntoodii iyo canugii inay ereg oo noqdo oo cid kale oo la noolaado. Jaamacad waa u baahan nahay, waa kale waa badan taha baasha. Wallaahi weli minxooyinkaas annagana waa soo gaaray, waa ku qadsannahay runtii dhankaas, dhanka minxooyinka, waa deeqaha waxbarashada meediyahan ka maqalnaa.
Intaa kadib ayaa iyana warbaahinta waxaa la hadlay ardada oo sheegay inay aada ugu baahnaan lahaayeen inay helaan waxbarashada heerka ay marayaan heerarka ka sarreeya oo lacag la-aana oo loogu hirgeliyo halka ay marayaan kuwa lacag la-aana, iyadoo ay jiraan ardo badan oo waxbarashada iska bixi weysay kuna nool degmada iyo gobolka oo dhan.
Ardaygu markuu secondary-ga joogo, waxaa loo baahan yahay maadooyinka scientific oo kale in lagu fahamsiiyo Waxyaabihii lagu talagalay sida laababkii, shaybaaradii, wixii oo practical inuu helo. Marka waxaan rabnaa dowladda aan ka codsanaynaa, inkastoon isleenahay abilitygeeda weli intaas ma dhamma, in ay isku daydo inay ardooyinka Soomaaliya wax ka barta ayaga ah saaka ubixi soo koraya inay wax u qabato, gaar ahaan Guriceel.
Iskuulka noolaa dhiso. Marka saddexaad waxaan u baahanay inaan helno jaamacad.
Sidoo kale isna waxaa safarkan uu xildhibaanku ku marayay goobaha waxbarashada ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud isna la hadlay warbaahinta gudoomiyaha degmada Gurceel, Cusmaan Ciise Nuur Tarleed.
Inaan baaqu dirno laba qolo. Mid waa dowladda Soomaaliya oo aan leenahay inkama rabno wax aanan hayn, laakiin waxaan rabnaa waxaad haysaan noogu cadaalad sameeya. Gobollada Soomaaliya waxaa laga helaa xuquuqaanu leenahay, xaqaanu leenahay, nabadgelya gobolkan ka jirta.
Ugu dambeyntii, markii uu soo goongoobay kormeerka xildhibaanka uu ku tegayay goobaha waxbarashada isagii maamulka degmada, ayaa waxa uu baahiyahooda uuna ku dadaalayo sidii dowladdu ay ugu hirgeli lahayd waxyaabaha ay codsanayaan.
Dhowr iskuul ayaan tagnay. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda waxbarasho oo ka jirta deegaankan, baahiyaha jira inta ay la eg yihiin. Ardadii aan la kulannana waxay noo sheegeen baahiyo kala gedisan inay meeshan ka jiraan, oo agabka waxbarashadu ay ka mid yihiin, oo dayactir iskuulladu u baahan yihiin ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin laababkii loogu talagalay ardada secondary-ga dhigata.
Cabdijimaal Macalin Axmed, Soomaali, Gurceel.
Magaalada Oodweynena, maamulka magaaladaasi Oodweyne ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo 3 kilomitir ah oo ka mid ah dhismaha waddo isku xidhaysa gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh, halka waddo daamurana laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi Oodweyne. Warbixintan waxaa Oodweyne nooga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dhismaha wadadan isku xidhaysa gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumar ballaadhan ayaa maanta ay si wada jira u dhagax dhigeen maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne 3 kilomitir oo lagu kordhiyey wadada isku xidhi doonta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex, halka 1 kilomitir oo daamurana la dhigay wadada dhex marta magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa iyaguna ka maqnayn oo xusid gaara mudan, qayb lixaadlana ka qaatay maamulka degmada Berbera oo ku caawiyey booyadii shidaalka iyo weliba gaadiid kale si ay ula dhammaystiraan dhigitaanka daamurka halka kilomitir ah. Halkan kilomitir ee daamurka ee maanta la dhigay magaalada dhexdeeda ayaa hormuud u noqonaya dhammaystirka gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo sahlaya isu socodka gaadiidka u kala goosha goboladaas iyo weliba horumar ballaadhan ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ku taameeyeen muddo dheer, waanwaantiisuna ay u muuqato mid taaba gashay. Hawshan ballaadhan ee halka kilomitir lagu dhigayay daamurka ahaa mid ay si ballaadhan uga qayb qaateen maamulka, shaqaalaha degmada Oodweyne iyo ciidamada bilayska iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolkani. Intii ay shaqadani socotay waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, agaasimaha horumarinta wadooyinka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mida guddida xaafadaha ay ka koobantay magaaladani Oodweyne, odayaasha iyo mid ka mida shaqaalihii ku howlanaa wadadani, iyagoo dhammaantoodba dhambaal hambalyaa u diray maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka wadadani. Halkan kilomitir ee daamurka ayaa noqonaya mid baal dahaba ka galaysa taariikhda gobolkani Daadmadheedh. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubbed ayaa si rasmiya u dhagax dhigay 3dii kilomitir ee lagu kordhinayay dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, isagoo guddoomiyuhu ballan qaaday inay hoos ahaan ballan qaadayaan inay gaadhsiin doonaan tuulada Ceelsame. Waxaanuu guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey 6 kilomitir ay hore u dhagax dhigeen muddadii uu xilka hayay. Waaqa Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Magaalada Gabileyna, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee magaalada Gabiley. Warbixintan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Khadre Xaaji Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku yeelanayso magaalada Gabiley. Dhagaxdhigga dhismahaasi cusub ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Fadxiyo Yuusuf Ciise, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Khadra Xaaji Maxamed, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikh weyn tahay, annaga noo tahay, weliba xafiis ahaan ay noo tahay, waayo xafiis kumaanu lahayn. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga kumay lahayn xafiis. Maanta waa annagaa dhagaxa dhignay, waanaanu ballan qaadnay inaanu haddii Alla la dhisaayo. Dowladda Somalilandna budgetkay ugu dartay, wasiirku budgetka ugu daray Samaale. Insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu u soo dhisaynaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna munaasabadaasi dhagax dhigga ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhagax dhiggan maanta loo sameeyey wasaarad aada iyo aada muhiim u ah, oo ah wasaaradan laga maarmaynin howlaheega. Runtii Wasiir Shukri oo anigu aan maalintii la magacaabay aan ma og tahay dareemay in wasaaraddii la badbaadiyey.
Waa markii ugu horreysay ee loo dhagax dhigo dhismo ay ku yeelanayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Ayaal, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Kormeerkan ayuu maanta xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ay wahlinayay maamulka dowladda Soomaaliya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay ku tageen goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha Gurceel. Xildhibaanka iyo maamulka degmada ayaa dhammaan lugta soo mariyey goobaha waxbarashada ee ku yaala Gurceel, waxaana iskuullada ay tageen dhammaan ardadu ay sheegeen inay u baahan yihiin in wax badan laga qabto tayeynta waxbarashada iskuullada ay wax ka dhigtaan. Waxaa sidoo kale la hadlay warbaahinta intii ay kormeerku soconayay maamulada gacanta ku haya iskuullada kala duwan ee ku yaala Gurceel, waxaana ay sheegay inay jiraan baahiyo kala duwan oo dhanka waxbarashada.
Sida sare sanad walba ardayaan soo saarnaa. Markaan soo saarno waxaa waaye waxay iska aadaan gobollo kale, taasoo dhibaato lagala kulmo hayntoodii iyo canugii inay ereg oo noqdo oo cid kale oo la noolaado. Jaamacad waa u baahan nahay, wahaakada waa badan taha baasha. Wallaahi weli minxooyinkaas annagana waa soo gaaray, waa ku qadsannahay runtii dhankaas, dhanka minxooyinka, waa deeqaha waxbarashada meediyahan ka maqalnaa.
Intaa kadib ayaa iyana warbaahinta waxaa la hadlay ardada oo sheegay inay aada ugu baahnaan lahaayeen inay helaan waxbarashada heerka ay marayaan heerarka ka sarreeya oo lacag la-aana oo loogu hirgeliyo halka ay marayaan kuwa lacag la-aana, iyadoo ay jiraan ardo badan oo waxbarashada iska bixi weysay kuna nool degmada iyo gobolka oo dhan.
Adigu markuu secondary-ga joogo waxaa loo baahan yahay maadooyinka scientifica oo kale in lagu fahamsiiyo waxyaabihii lagu talagalay, sida lababkii, shaybaaradii, wixii oo practical inuu helo. Marka waxaan rabnaa dowladda aan ka codsanaynaa, inkastoon isleenahay abilitygeeda weli intaas ma dhamma, in ay isku daydo inay ardooyinka Soomaaliya wax ka barta ayaga ah saaka ubixi soo koraya inay wax u qabato, gaar ahaan Guriceel.
Iskuulka naloo dhiso. Marka saddexaad waxaan u baahanay inaan helno jaamacad.
Sidoo kale isna waxaa safarkan uu xildhibaanku ku marayay goobaha waxbarashada ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud isna la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Gurceel Cusmaan Ciise Nuur Taruleed.
Inaan baaq u dirno laba qolo: mid waa dowladda Soomaaliya oo aan leenahay inkama rabno wax aanan hayn, laakiin waxaan rabnaa waxaad haysaan noogu cadaalad sameeya. Gobollada Soomaaliya waxaa laga helaa xuquuqaan u leenahay, xaqaan u leenahay, nabadgelya gobolkan ka jirta.
Ugu dambeyntii markii uu soo goongoobay kormeerka xildhibaanka uu ku tegayay goobaha waxbarashada isagii maamulka degmada ayaa waxa uu baahiyahooda una ku dadaalayo sidii dowladdu ay ugu hirgeli lahayd waxyaabaha ay codsanayaan.
Dhowr iskuul ayaan tagnay. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda waxbarasho ee ka jirta deegaankan, baahiyaha jira inta ay la eg yihiin. Ardadii aan la kulannana waxay noo sheegeen baahiyo kala gedisan inay meeshan ka jiraan, oo agabka waxbarashadu ay ka mid yihiin, oo dayactir iskuulladu u baahan yihiin ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin laababkii loogu talagalay ardada secondary-ga dhigata.
Cabdijimaal Macalin Axmed, Soomaali, Gurceel.
Magaalada Hargeysa, hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan ka baaraandegidda guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga.
Sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta uga waramay halka ay u marayso guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkan lagu wado inuu qabsoomo, islamarkaana la filayay inay si deg dega ugu dhawaaqaan, ayaa waxa uu sheegay in hawshaasi ay marayso meel fiican, ayna si rasmi ah u shaacin doonaan toddobaadkan gudihiisa guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin saxaafadda saaka halkan, maxaan ku dhahdaa, lagu soo booqatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa lala wada socdaa, xusbiga Kulmiye shirweynihiisii wuxuu noqonayaa, haddii ee baydmo, dabayaaqada bisha 12aad December ee 2013-ka. Inta ka horeysana waxa aanu ku jirnaa oo xeerarka xisbiga iyo shuruucda kale dalku ay waajibinayaan in, maxaanku dhahdaye, aanu u diyaargarowno oo aanu qabanno qabanqaabadii, maxaanku dhahdaye, shirka. Sidaan ka warqabno, waxaa la yidhahdaa de xusbiga aan gudihiisa dimuqraadiyadi jirin, dabadiisana dimuqraadiyadi ma jirto. Waxaa lagama maarmaana tallaabooyinka in laga wada tashado, waa kow. Waxaa lagama maarmaana in, maxaanku dhahdaye, si qoto dheer looga baaraan dego. Waxaa lagama maarmaana talooyin mugle in, maxaanku dhahdaye, layska weydiiyo. Kuwaasaa socda. Waxaan rajaynaynaa ilaa labada casho ee soo socda aynu si dhaqso ah ayaanu saxaafadda ula soo xidhiidhaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ololaha la dagaalanka cudurka dabaysha ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Awrboogees ee koonfurta gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Yuusuf Cabdi Xasan.
Ololaha tallaalka dabaysha ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Arbogays ee gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga, waxaana shaqaalaha tallaalka fulinaya iyo sidoo kale shacabka deegaanada siinayaan wacyigelin caafimaad oo qayb ka ah howlgalka lagu dabargoynayo cudurka dabaysha. Madaxa booliyada magaalada Arbogays iyo deegaanada ku xeeran, Doctor Cali Bulaale Weyrax, islamarkaana ah madaxa caafimaadka magaaladaas oo horkacaya qaar ka mid a shaqaalaha fulinaya hawshan, ayaa warbaahinta kula hadlay tuulada Xabaalo Camaara oo hoos tagta magaalada Arbogays, ayaa sheegay si habsami hawsha shaqo inay u socoto, islamarkaana deegaanka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan muddada tallaalka dabargoynta booliyadu socdo ka faa'iidaystaan.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii 10aad, waxaanu tallaalka ka bilownay nawaaxiga magaalada Awrbogays. Hadda halkan aan joogna waa magaalada Xabaalo Camaara. Tallaalka waxaa jiray markii hore inay la tallaali jiray carruuraha under 5-ka ah, wixii 5 sano ka hooseeya. Hadda tallaalkii waad aragtaan, waxaanu tallaalanaa dadkii waaweynaa, hooyooyinkii, aabbayaashii, dhammaan. Tallaalkan waxaa lagu soo kordhiyey in dadka oo dhan lagu tallaalo. Markaa sidaa darteed magaalada saaka xafladan aanu wacyigelintan aanu ka bilownay waxa weeye tallaalkan oo la dardargelinayo, oo ah tallaalkan dadka waaweyn lagu soo kordhiyey.
Tallaalkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore, waxaana xusid mudan in tallaalkan ay wada qaadanayaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira carruurta iyo dadka waaweynba. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Xabaalo Camaara ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaalka.
Sidaa doctoorka u sheegay, maaragtay, dee waxaa yimid tallaalka booliyada ah oo dadka yaryar iyo dadka weynba la tallaalayo. Waanu la soo dhoweynaynaa dadkana, dee dad fiican baa dee la tallaalay oo hadda tallaalkooda socdaa. Waanu ku dhiirigelinaynaa dadku inay istallaalaan oo, maaragtay, dee isagoo faa'iidadiisa, maaragtay, la eegayo inay dadku istallaalaan. Qolada waddo oo shaqaalahana dee waa ugu mahad celinaynaa iyo ciddii ka soo shaqaysayba.
Xilliga tallaalkani socda ayay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya laga helay carruur booliyadu soo riday, iyadoona magaalada Laasa, xarunta gobolka Soola, laga helay kal hore ilmo yaroo xanuunka booliyadu soo riday. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Arbogays.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo casho sharaf ah oo loo sameeyey Bashiir Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga ee basketballka.
Munaasabadda ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Cumar Sheekh Aadan.
Xaflad lagu soo dhoweynayey Mudane Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, oo ahaa ciyaaryahan sport oo u soo ciyaaray degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, wakaalada betroolka iyo kooxda kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday galbeedka London. Munaasabadan waxaa soo qaban qaadiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga Puntland, Mudane Axmed Tiigana.
Bashiir Maxamed Bashiir Fox ma aha markii ugu horeysay magaalada uu yimaado, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan sidaan usoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada London.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo Bashiir Fox. Waanu kusoo dhaweyneynaa inuu sboortka Soomaaliya wax ku taro, wax ku qabto. Annagana reer diaspora haddaan nahay inaan wada shaqeyno.
Marxalado fara badan aan soo marnay, waxaan soo marnay aan ku xariisnaan jirnay meel la yidhahdo Mayoon Gaale.
Madashaa noo dhigay oona ugu talagalay macalin Fokis oo ahaa cayaartooy hore, haddana ah macalin ka mid ah macalimiinta kubadda kolayga ee Qatar.
Bashiir Fokis, walaalkay Bashiir Fokis wuxuu ahaa in lagu daydo. Wuxuu ahaa ciyaaryahan qaranka Soomaaliya magac ku lahaa, ama wuxuu ahaa ciyaaryahaniintii Africa magac nooga soo hoyday. Isboortiga Soomaaliyeed waa naga horreeyeen basketka haddaan nahay annaga kubadda cagta.
Axmed Cabdalla Tigana oo runtii soo abaabulay xafladan caawa ah. Axmed Cabdalla Tigana, aad baan kaaga mahad celinaya runtii, waana wax runtii loo baahan yahay mar walbana aad runtii aad ummadda Soomaaliyeed u qabato.
Aad baan ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno. Weli aadan mid tan kasii fiican baa rabnay, waana lagu gaaday.
Dadkii sportska gabdhihina aad baan ugu xumaynaan caawa keliga ka joogo. Insha Allah mar dambaanu isu imaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Bashiir kusoo dhaweeyo mikrofoonka maadaama wakhtigu uu cidhiidh yahay. Bashiir, kusoo dhawow.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha leh oo runtii igu abuurtay waayo waayo waagaan ciyaari jiray markaan arko dad ii sabcinay. Intaa kadib waxaan uga faa'iidaysanayaa caawa fariin yar oon rabaa inaan idiin sheego oo ah bisha Juun hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ka qaybgelaynaa cayaarihii isla reebkii Africa All African Championship. Waxaa lagu qabanayaa Uganda. Kooxda Soomaaliya kubadda koleyga waxaan rabnaa inaan ka qayb galno. Waxaan bilownay bisha November hadduu Ilaah yidhaahdo in Minneapolis lagu sameeyo tryout-kii oo kooxda lagu sameeyo tryout, kadibna lagu sameeyo tryout kale January magaalada la yidhaahdo Toronto, Soomaaliyana lagu sameeyo. Londonna waxaan jecelnahay in lagu sameeyo Yurub lasugu keeno December. Intaasna waxaan u galnayna inaan meesha geyno cayaartooy u qalanta, masali karta waddanka Soomaaliya. Marka dee mar haddaan saas u hadlay, waxa weeye taageeradiinni waa laidinka baahan yahay. Yani basketballku dhaqaale ay leeyihiin ma jiraan, waxay ku socdaan waxa weeye diasporaha Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ee wax u taraan. Marka taas waxaan weeye xil baan idinka saaraynaa inaad arrintaas xoogga iska saartaan insha Allah.
Magaalada Buuhoodle iyo qeybo kamida deegaamada hoos yimaada ayaa waxaa ka curtay raxmaadkii Eebe ee dayrta sanadkani, xilli magaalada Buuhoodle iyo deegaamada hoos yimaada ay ka jirtay jiilaal iyo weliba abaar daba dheeraatay. Warbixinta waxaa Buuhoodle kasoo diray oo ka waramaya sida ay u doogsadeen dadka deegaankaasi wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareereysan ayaa maalmahan waxaa si weyn uga daayay raxmaadkii Eebe ee deerta, walow gudaha magaalada Buuhoodle roobabku aada ugu yar yihiin, islamarkaana baraagaha iyo ceelasha biyaha lagu keysado waa ay madhan yihiin. Raxmaadkan Eebe ee ka curtay Buuhoodle waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadka reer guraaga ee ku dhaqnaa gobolkani Cayn ay u hayaameen, ay u guureen deegaano ka tirsan gobolka Sool oo raxmaadkii Eebe si weyn uga daayay, oo ay ka mid tahay Kalabaydh ilaa deegaanka Saaxdheer. Magaalada Buuhoodle ayaa jiilaal daba dheeraaday oo soo maray awgeed ayaa galaaska caanaha waxa uu gaaray qiimo aad u sarreeya, waxaana galaaska caanaha lagu kala iibsanaya lacag dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo u dhiganta lacag $2 oo Maraykanka ah. Raxmaadkan Eebe ee xilligan ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Buuhoodle.
Dhinaca kalena waxaa deeq lacageed lasoo gaarsiiyey mashruuca la doonayo in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee dhismihiisu ka socda magaalada Buuhoodle, waxaana lacagtan iska soo ururiyey gabdho muxsiniina oo degan waddanka Imaaraadka oo lacagtan u gudbiyey Axmed Xaaji Cabdi oo ka mid ah qurbajoogta deegaankani Buuhoodle. Waxaana wararkaasi ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo isagu lacagtani ku wareejiyey Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo gacanta ku haya mashruuca loo dhisayo in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ah.
Waxaan ku soo wareejinaynaa waxa weeye Cabdinuur oo agtayda taagan, lacag loo soo diray oo dad muxsiniin ay u soo direen, lacagtaas oo waxa weeye dhan 785 oo dumar joogaan waxa weeye Imaaraadka ay soo direen oo aanay magacyadooda sheegin, laakiin dad muxsiniina oo horena ugu soo diri jiray oo u soo mariyey Axmed Xaaji Cabdi yaa Sheekh Cabdinuur aan ku wareejinaynaa lacagtaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye inuu dadku waxa weeye saas oo kale inuu ugu soo rugto waxa weye.
Soo dirtay Canab Maxilo Xiiray. Canab Maxilo Xiiray 350 bay wakti hore soo dirtay, laakiin dhowaan bay soo gaadhay. Midda kale, Cabdisataar Cumar Diiriye oo isaguna meeshiiba hadda iga maqane.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadaasi ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada usoo halgamay xorriyadda dalkan Kenya oo laga maamuuso guud ahaanba dalkan oo idil oo ay qeyb ka yihiin xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab iyo deegaanka Faafi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Africa.
Xuska munaasabadda maalinta halyeeyada dalkani Kenya ayaa laga xusay deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo weliba guud ahaanba dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xasuustaa geesiyadii u soo halgamay dalkani Kenya xilligii gumaysiga. Xuskan oo ahmiyad ballaaran u leh dalka iyo dadka Kenya ayaa laga maamuusay deegaanada Faafi iyo Dhadhaab. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha laga akhriyey khudbaddii madaxweynaha oo taabanaysay dhinacyo badan, ayadoona si gaar ah xoogga loogu saaray amniga iyo isku-duubnaanshaha shacabka Kenya. Waxaa madasha ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, oday dhaqameedyo, dhalinyaro, ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa dugsiyada sare iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana lagu soo bandhigay suugaanta qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka turjumayay.
Today, cry and not celebrate. Women are killed, children are killed, shipwreck, road accident, air crash, Westgate. Leaders say we are investigating. Till now, they are investigating. Our people are dying. When will they finish investigating? When our people are finished?
Soo kaca markaad tiraa, waxaa lagu dhihi sharciga waa la bedel.
Ukiambia wazazi twendeni mkutano, wanakuambia constitution imebadilishwa.
Aabbihii bilcaanta waxay ku dhihi sharciga waa la bedel.
Wanawake wanakuambia constitution imebadilishwa.
Askarta waxay ku dhihi sharciga waa la bedel.
Askari wanakuambia constitution imebadilishwa.
Dhiyoogu wuxuu ku leeyahay sharciga waa la bedel.
Ndio anakuambia constitution imebadilishwa.
Waayahee, habal la bedele, ammaanka ma la bedel.
Sasa niulize, maneno imebadilishwa, constitution imebadilishwa, lakini amani imebadilishwa?
Nimcadan iyo nabadgelyadan iyo dharkan qurxan iyo gaaridan fadhido, caafimaadkan waxaa iskale nabadgelya. Annagana aad arkaysaane waddan kale bay nagu jirtaa.
Sisi ndio tunaweza leta amani.
Haddaan annaga nabadda arki wayno, nina tusay male.
Kama sisi hatuna macho ama hatuoni amani, hakuna mtu atatuonyesha.
Waxaan rabnaa nabadgelyada inaan ilaalino.
Tunataka tuchunge amani.
Dhagaha aan taagno.
Tusiweke, tutege sikio.
Indhaha aan taagno.
Tufungue macho.
Gacmaha aan fidino, soconno.
Tumulike.
Lugaha aan soconno.
Tutembee.
Calooshana aan furno oon mid noqonno.
Tukuwe na roho safi na tukuwe mmoja.
So we are in a new system, a new government called devolved government. Tukilalia masikio, hata sisi watu watalalia sisi. Tufungue masikio wazi. God said in the Holy Quran, "Summun bukmun umyun fahum la yarji'un."
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka qaxootiyada ku ah xeryahan ee Dhadhaab ee walaac ka qabaan in dib loogu celini doono dalka Soomaaliya oo haatan aan xasilooni ka jirin. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Dalka Sweden, gaar ahaan magaalada xarunta ee Stockholm, ayaa iskuol halkaasi ku yaala oo lagu magacaabo Stockholm International Academy waxa uu xaflad maalmaha ciidda u sameeyey ardayda wax ka barata iskuolkaasi. Warbixintan waxaa Stockholm kasoo diray wariyahayaga Bashiir Ugaas.
Iyadoo weli lagu guda jiro dabaaldega maalmaha Ciidul Adxa ayaa waxaa iskuulka Stockholm International Academy ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm uu qabtay xaflad lagu maamuusayay maalmahaasi, taasi oo loogu talagalay caruurta wax ka barata iskuulka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka ayaa sidoo kaleeto waxa ay ahayd mid si gooniya ay uga faa'iideen dhallaanka wax ka barta iskuulka, maadaama aysan jirin fursad tan oo kaleeto oo ay helaan caruurta kale iyana wax ka barta qaar ka mid a iskuullada ku yaala waddankani Sweden. Haddaba ugu horreyn xafladani loo qabtay caruurta wax ka barata iskuulka Stockholm International Academy ee ku aadan maalmaha ciidda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cali Geedi, isagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xafladdu ay ku salaysneed.
Maanta run ahaantii waa maalintii ugu dambeysay ciidda Arafo, sida Soomaalida u tiraahdo, ayaamu tashriiq, waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan marka ugu talagalnay ardaydeena halkan dhigata oo Soomaali ha ahaato ama qolo kale ahaata, ardayda 100% halka dhigata waa muslimiin, inay dareemaan, maadaama waddan qorbee lagu nool yahay, inay dareemaan inay tahay maalin muhiim u ah diintooda, dhaqankooda, ayna ku abtirsadaan inay maalintani ay tahay maalintii ciidda ah oo weligood ay ka fikireen sanadkao dhan ay xisaabanayeen inay tahay. Marka sidaa darteed ayaan xafladan ugu talagalnay inay ayagana dareemaan. Usbuucan oo dhan way sugi lahaayeen, maalin walba way weydiin jireen, waxay dhihi jireen: "Goormee rector noo dhigaysaa xafladdii? Goormee imaanaysaa? Maxaa imaan doona?" Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin way noo suurto gashay inaan dhigno, waana aad iyo aadaan ugu guuleysanay.
Walaal, maanta waxaad saad ujeedaba xafladan weyn oo ka dhacday iskuulka International Academy ee Stockholm ku yaala. Waxaan u qabanay maadaama ay ahayd maanta ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ayaamu tashriiqa, macnaha Ciidul Adxada, ayaan mataa waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed iyo caruuraha kale oo ajaanibta ah ee dhigta iskuulkan inay ay muujiyaan xafladda ciidda, inay muujiyaan dareenkooda ku muujiyaan, ayna xoogaa ka helaan mataqaanaa si ay u xusiistaan maalinkan weyn ee farxadda leh ciidda, si ay u xusiistaan. Saas ayaan u sameynay.
Marka laga tago maamulka iyo howlwadeenada iskuulka Stockholm International Academy ee ku aadan qabashada xafladan dabaaldega Ciidul Adxa, ayaa waxaa dhanka kaleeto iyana kasoo qayb galay qaar ka mid a waalidiinta ay dhigtaan caruurtooda, iyagoona uga mahad celiyey munaasabadan ay u sameeyeen caruurtooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa wax wanaagsan, maadaama caruurta ay yihiin caruur maaragtay iskoolaadka dhigata, inay maalmaha ciidda ay helaan farxada dheeriya. Siiba midaan iskoolkan hadda carruurta noo dhigtaan annagu ay ilmaheenu ka heleen waa midaan aada ugu faraxsannahay oo laga yaabo iskoolaad badan oo ka jira magaaladan inaan laga helin. Marka 100% aad ayaan ugu faraxsanahay farxadda maanta ilmaheenu ay ku ciidayaan iyo maalmihii soo dhaafayba. Marka sidaas baan dhihi lahaa.
Marka hore haddaan ka hadlo xagga iskuulkan Stockholm International Academy, waa wax aad u weyn ayay qabteen sida guddiga iyo rectorkaba. Hawl badan iyo shaqo badan iyo dadaal badan iyo wax weyn ayay sameeyeen, sababtoo ah waxaa ka garanaysaa ilmaha siday u danaynayaan iyo siday u jecel yihiin. Inta yaroo maanta aan weydiinay, aan la hadlay iyo sida aniga groupkii aan la socday, wax weyn ayay aad u xiiseynayeen ahayd.
Maanta waa farxad weyn oo iskoolka ku leenahay, oo iskoolka la siiyey farxad weyn. Maalin hore ciid ahayd, markaas fasaxaan la siiyey, maantana farxad weyn na siisay. Soo maanta kullu ciyaara, kullu la faraxsan yahay, qof xanaaqsan meesha ma laga arkin.
Maalin farxad oo iskoolka ciidda feesta ku leenahay, sababta ah daraadna ciida lahayn maaha, daraadii ciidda maanta ugu.
Maanta wax faraxsan oo ciid ahayd, daraad shalay ahayd. Marka waxaa maanta ciyaalka wuu faraxsan yihiin, wax keena waxaa ciyaalka kukan waxa soo siiya, markaas wuu faraxsan yihiin ciyaalka. Anagana waa ciyaarnay, wax badan oo dhegsanahayna.
Maalin fiican waaye. Iskoolka ciid festa ku haysanaa. Waxaa jira ciidii hore fasaxa lahay iyo
Iyadoo la og yahay inaysan fursad u helin maalmaha ciidda ardada wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Stockholm, ayaa ardada dhigata iskuulka lagu magacaabo Stockholm International Academy waxa ay heleen fursad ku aadan maalmaha ciidda, taasi oo ay u soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulkani. Bashiir Ugaas, Somali Channel TV, Stockholm, Sweden.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa warka TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabeeraan oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.